Ololaha cashuur ururinta wadamarista gaadiidka ayaa ka bilaabatay magaalada Laascanood, waxaana ciidamada ilaalada wadooyinku ay subaxnimadii saaka qabqabanayeen cid kasta oo cashuur diida, sida ay sheegeen isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool, taliyaha laanta ilaalada wadooyinka iyo xisaabiyaha cashuuraha beriga ee maaliyadda, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxa aynay dhammaantood baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay iska bixiyaan cashuurta.
Maantay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad 2017, sida aad wada arkayseen ama aada la socotaan, waxaanu ka bilownay magaalada Laascaanood ololihii gaadiidka ee ku saabsan laba weji leh. Labada weji oo ah mid ah 6 biloodkii dambe ee sanadka 2017-ka oo bilaabmay 1-dii bisha, oo aanu doonayno inaanu dardargelino olole xoog leh aanu ku qaadnay, si aad arkayseen bay saaka, iyo wejiga labaad oo ah gobolkan oo ku yaala xuduudda bari ee Somaliland. Sidaad marar badan ama hore aad u aragteen, waxaa jira gaadiid ka soo gala dhinaca bariga, gaadiidkaasoo lambarada Somaliland aan lahayn. Saad ogtihiinna, magaalada Laascaanood dhowr iyo 20 wadaa soo gala, hawd iyo dhinac walba marka la eego, baabuurtaasoo ka soo gala wadooyinka leexsan aan laamiga ahayn, iyaguna inaanu ololo ballaadhan ku qaadno oo qaqabanno oo magaalada ka ururino ayaa iyana qorshaha iyaga labaad u ahaa, taasoo ilaa maamulka gobolka, ilaa qaybta booliiska, taliyaha qaybta booliiska, barasaabka, kulli aanu arintaa markaanu kala tashanay ay iyaguna nagu dhiirigeliyeen inaanu tallaabadaa qaadno. Insha Allahuna wuu socon doonaa barnaamijkaasi inta maaragtay laga gugaadhayo. Marka dadweynaha iyo dadka gaadiidleyda iyo dadka maaragtay cashuur bixiyaasha intaba waxaan ku baraarujinayaa cashuur bixiyaashu inay baabuurtooda cashuurtaan. Dadka gaadiidka aan cashuurayn leh iyagana waxaan u soo jeedinayaa inayan suuragal ahayn hadda iyo wixii ka dambeeya gaadhi bilaa cashuur inuu magaalada dhex marmaro oo ku tamashleeyo.
Cashuurta hala bixiyo. Waxaanu bilownay olole. Magaaladu wadooyin badan bay leedahay, baabuur ay ku xidhan tahay Puntland iyo kuwa aan cashuuraynba magaaladay ku jiraan. Baabuurta hala cashuurto, hala cashuurto. Waxaa dhacaysa meel aanay la mari karaan inaanay jirin, sida taliyaha qaybta uu amarka u bixiyey, saldhigyada, laanta taraafikada, cid kasta oo bilaysa inay arrintaa ka howlgasho amarka loo siiyey hana loo hogaansanaado. Haddii baabuurtiina loo yimaado oo la qabto, waa inaanay samxad iyo buuq iyo qaylo gelin, ay ciidanka u hogaansanaadaan. Cashuurtuna way soconaysaa.
Waxaa maanta ku sagaal socday ololihii road taxiska ee wadamarista. Si fiican buu socdaa. Waxaan ka codsanaynaa hantiilayaasha baabuurta, iyada oo aan askari dabada ka wadin, inay iskooda xafiiska cashuuraha beriga u yimaadaan. Cashuur la'aani waa dowlad la'aan, waa waxa laamiyada lagu dhisay.
Dhankiisa, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa amar ku soo rogay baabuurta beersoolka leh, isagoona sheegay in hadda laga bilaabo ayna jiri doonin cid shacab ah oo wadata gaari beersool leh, lagana fiiqi doono. Waxa aanu yidhi:
Waxaan farayaa dhammaan dadweynaha in iyadana aanu joojino oo ay barbar socoto beersoolkii baabuurta lagu xidhan jiray. Wixii aan gaadiidka dowladda ahayn, ciidanku amar bay u qabaan, waa laga fiiqaya. Waxa weeye weliba cashuurta waynu ka horeeya, waayo cashuurta amni bay u baahanta. Baabuurtan madooba magaalada wareegaysa kulli waa la fiiqaya wixii aan mas-uuliyiin lahayn. Waxaa kaloo arrintaa barbar socota oo iyana aanu guddiga nabadgelyadu ay go'aan ka soo saareen gaadiidka bajaajta. Xilli baanu u samaynay, waqti baa loo sameeyey, 11-ka wixii ka dambeeya inaan bajaajta gaadhiga la yidhaahdaa uusan mari karin magaalada Laascaanood. Amni darro badan bay abuureen.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.